Maxay yihiin qodobada dhalin kara muranka doorashooyinka Somaliland ee lagu daray kaabistii iyo wax kabeddelkii u dambeeyey ee xeerarka doorashooyinka, kuwaasi oo lagu saleeyey aragti siyaasadeed oo gaara? Ma yihiin qodobo si dhaba uga turjumaya danta guud ee shacabka Somaliland, mise waa kuwo horseedaya muran sharci iyo jahawareer siyaasadeed oo cusub? Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, aqoon-yahan Maxamed Xuseen Caydiid, ayaa warqad rasmiya u diray Golaha Wakiilada Somaliland. Warqadan waxay xambaarsan tahay aragti iyo talooyin ku saabsan dib u furista xeerarka doorashooyinka ee Somaliland, isagoona iftiimiyey qodobada sababi kara muran doorasho iyo in la helo nidaam la isku raacsan yahay si looga baaqsado dhaba siyaasadaysan oo khatar gelin kara midnimada iyo dimuqraadiyadda dalka. Maxamed Xuseen Caydiid ayaa warqadda qoraalka ee uu soo saaray waxa uu ku bilaabay: ku socoto guddida joogtada iyo anshaxa ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, og shirguddoonka Golaha Wakiilada, ujeeddo: aragti iyo talo ku saabsan dib u furista xeerarka doorashooyinka. Mudanayaal iyo marwooyin, salaan sharaf iyo qadarin kadib, Golaha Wakiiladu waa hay-ad sharci dejineed oo ka mid ah saddexda tiira dowladda Somaliland, wuxuuna door muhiima uu ku leeyahay matalaadda shacabka, dejinta iyo wax kabeddelka shuruucda dalka, iyo weliba korjoogtaynta laanta fulinta si loo ilaaliyo xuduudaha sharci ee dastuuriga ah iyo isu dheelitirka awoodaha waaxaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo Golaha Wakiiladu uu yahay kan ugu awoodda badan sharci ahaan marka lagu daro Golaha Guurtida, waxaa la gudboon mudanayaasha inay si qoto dheer u qiimeeyaan saamaynta shuruucda ay ansixinayaan ay ku yeelan karaan danta guud ee shacabka iyo horumarka nidaamka dimuqraadiyadda dalka. Waxaa muhiima in shuruucda laga ilaaliyo dana gaara, waa in lagu saleeyo dastuurka iyo danta guud ee shacabka Somaliland. Hadda oo dib loo furayo xeerarka doorashooyinka, waxaan si xushmad leh idinku dhiiri gelinayaa in si taxadar leh loo eego qodobadii hore loogu daray xeerkan, qodobadaas oo muran sharci iyo mid siyaasadeedba dhalin kara mustaqbalka. Xeerarka doorashooyinka oo sidaad ogtihiin ah kuwa ugu wax kabeddelka iyo kaabista badan ee xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo aragtidayda ay sababayso dana siyaasadeed oo gaara, kuwaas oo golayaasha ku riixa inay sameeyaan wax kabeddelka iyo kaabista soo noqnoqota ee xeerarka doorashooyinka dalka. Haddaba waxaan si gaara hoosta uga xariiqayaa qodobo dhowra, kuwaasi oo lagu daray xeerarka doorashooyinka wax kabeddelkii iyo kaabistii u dambeysay ee xeer lambar 91/2023 iyo sidoo kale xeer lambar 14/2023. 1. Qodobka la xidhiidha murashaxiinta madaxweyne ee xisbiyada siyaasadeed waxay tartami karaan laba jeer muddada 10-ka sana ah ee xisbiga yihiin. Qodobkani waxa uu horseedi karaa madmadow sharciyeed iyo muran siyaasadeed marka ay dhammaadaan 10-ka sano ee ruqsadda xisbiyada saddexda ah. Haddii ay dhacdo muddo kordhin madaxweyne, waxaa suurtagal ah in xisbiyadu aanay laba jeer tartamin oo muddo kordhintu ay keento in muddo dhaaf ku yimaado 10-kii sano ee jiritaanka xisbiyada qaranka, iyaguna ay ku doodaan in sharcigu ogol yahay inay sii ahaadaan xisbiyo ilaa inta ay laba jeer tartamayaan murashaxiintoodu. Tani waxay khatar gelinaysaa nidaamka xisbiyada iyo furfurnaanta siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna kale oo been ay ka dhigaysaa in 10-kii sano ummadda loo furo siyaasadda si ay u abuuraan ururo siyaasadeed oo u tartama xisbinimo. Mar walba waa inay xaaraan noqotaa in 10-ka sano aanay maalin la dhaafin, haddii aan laga dhigayn in mar walba u furan tahay ummadda furashada ururada siyaasaddu, sida waddamada dimuqraadiga ah ee adduunkuba ay u dhaqmaan. 2. Iswaafajin la'aanta muddada ay guddida diiwaangelinta iyo guddida doorashooyinku ay ku dhawaaqayaan ururada u qalma tartanka doorashooyinka axsaabta siyaasadda. Waxaa jira kala duwanaansho u dhexeeya xeerarka doorashooyinka, sida xeerarka guud ee doorashooyinka xeer nambar 91/2023 oo qodobkiisa 92aad faqradiisa koowaad ay dhigayso 90 maalmood ka hor doorashada lagu dhawaaqayo liiska ururada iyo axsaabta tartanka gelaya, halka xeer lambar 14 qodobkiisa 24aad faqradiisa shanaad ay dhigayso in lagu dhawaaqayo liiska ururada iyo axsaabta tartanka gelaya 60 maalmood ka hor doorashada. Arrintan waxay abuuraysaa jahawareer siyaasadeed, waxaana ku talinayaa in la iswaafajiyo labadaas qodob si loo helo nidaam cad oo lagu kalsoonaan karo. Qodobka saddexaad, haddii ay noqoto in doorashooyinka laysku sidko, iyadoo ay muhiim tahay idiinna soo jeedinayo in laysku sidko doorashooyinka badankooda si loo yareeyo kharashka doorashooyinka ee dhiigbaxa kuwa qaranka, loogana hortago muddo kordhinaha caadada noqday. Waxaan idinkula talinayaa inaad isku sidigtaan doorashooyinka isqaadan kara ee aan keenayn sinaan la'aan saaxadda tartanka. Tusaale, doorashada ururada iyo axsaabta oo ah hooyada doorashooyinka Somaliland, oo haddii la isku sidko doorashooyinka u gaarka ah Xisbiyada sii jiray, sida doorashada golayaasha baarlamaanka iyo madaxtooyada, waxay fursad siinaysaa xisbiyadii hore, mana noqon karto taasi tartan cadaalada oo loo siman yahay. Doorashada ururada iyo xisbiyada waxaa lagu sidki karaa keliya doorashada deegaanka oo ururada cusub iyo xisbiyaduba ay si siman u sharaxayaan xubnaha golayaasha deegaanka. Ugu dambayn, waxaan idinkula talinayaa in golaha wakiiladu dib ay u eegaan qodobadan si loo ilaaliyo hufnaanta doorashooyinka, kalsoonida shacabka iyo hayaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Waxaynu wada leenahay mas-uuliyadda ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta, gaar ahaan xaqa ay u leeyihiin ka qaybgal siyaasadeed oo xor ah, ayuu ku yidhi qoraalkan aqoon-yahan Maxamed Xuseen Caydiid.